Casharkii hore halkaas inoogu joogtay inagoo interfacekaas giga ethernet 0/0 aan passive interface ka dhignay. Haddaba shaqada marmar bay ku qabsanaysaa inaad router ku xidhid router kale, kadibna aad isku OSPF area ka dhigtid, isku network ka dhigtid, kadibna adjacency-ba kusoo bixi waayo. Marka waxaan sameynaynaa, router baan soo qaadananaa, networkgeeni baan ku xidhaynaa, switchkii baan ku xidhaynaa, isku network baan ka dhigaynaa. Waxaaba lagu yiri routerka kale waa 10.1.1.1, adiguna 10.1.1.5 ka dhig. Area zero na way ku jiraan, area zero na kusoo xaysiiy bes, intaasaba lagu yiri. Marka waxaan ku jirnaa routerkaas. Router 5 baan ku jirnaa, router 5 baan ku jirnaa. Aan haddaba magaca ka bedelno, first name R5. Marka interfacekan gelaynaa. No shutdown soo baxaya. Haddaba intuu soo baxayan ka odhanaa router OSPF 1. Marka networkgeeni baan xayeysiineynaa 10.1.1.0 0.0.0.255 area 0. Marka laga yaabaa haddii aanad ogeyn inuu dhanka kale waan ka saarnaan u malaynayaa. Markiibaan cashirkii hore hadda xasuusatid, default intaan default ka dhigay ayaan ka saaray, ayaan no default yidhi, no passive interface. Marka waxaa odhanaa passive interface giga ethernet 0/0. Marka kaba soo qaadba halkan baaba sidaa u joogtaa. Wax kastoo ku qortay show run haddaan idhaahno pipe sectionka waxaa soo saartaa router OSPF, waxaad arkaysaa in wax kasta ku dhammaystiran yihiin, laakiin debug IP OSPF hello haddaan idhaahno show IP OSPF neighbor, wax neighbor oo jira ma jiraan weli. Marka laga yaabaa inaad routerkii gelisay wax kasta ku dhammaystiran yihiin, laakiin adigu marka neighbor adjacency la samayn maayo, waxba lagu soo xaysiin maayo. Dee inta neighbor adjacency marka la sameeyo wax lagu soo xaysiin karaa. Marka macal two way ma jirto, in it un baa lagu jiraa. Marka send inagunbaa wax diraynaa 10.1.1.5 waa inagunbaa diraynaa, multicast welibana dot five ah oo waan dad waxaan leenahay area zero baan ku jirnaa, cid kaloo area zero ku jirtaa ma jirtaa, cid kaloo OSPF nala samaynaysa ma jirtaa. Marka mushkiladdu adiga maaha ee waa dhankaa kale, mushkiladdu adiga maaha ee waa dhankaa kale. Dhankan ayaana helayn ba send send 10kii second ba waa send. Marka haddii ay taasoo kale ku qabsato, waa inaad garanaysaa, waa in sideebaad ku ogaan kartaa in haddaan idhaahno show IP protocols, dhankaa horta waad ku ogaan kartaa oo waxa kusoo baxaya in interfacekaaga ethernet uu yahay passive interface. IP OSPF waxaad kaloo ka ogaan kartaa interfaceka inaad gashid. Marka interfaceka haddaad sidaa u gashid, waxaad arkaysaa halkaas no hellos, halkaas halkaa wadaa no hellos passive interface halkaas ka arkaysa. Marka labada command ayaad ku ogaan kartaa. Sideeba haddaba looga saaraa interfaceka intaa gashid giga ethernet? Waxaan ujeedaa routerka intaa gashid router OSPF 1 ayaad odhan kartaa passive interface inta sida u tirahdid baa odhanaysaa giga ethernet 0/0. Marka no baad ka hormarinaysaa un bis. Marka durtaba maxaad arkaysaa? Send, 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 send. Iminka received hellos. Marka waa lasoo hellowgii waa loo soo jawaabay. Send immediate hello to neighbor 3.3, markiiba u dir baa laleeyahay. Marka addresskuna waa kaas, router 3 baa soo diraya. Marka waa kaas send hello Wataa 10.5 10.1 na waa kaa soo jawaabaya mar kasta oo kaas. Marka hellogan naga xidho iyo show IP OSPF neighbor neighbor. Wakaas neighbor baa la sameeyey. Kan waa BDR, maadaama kan baa DR aan ujeedaa, ka kale ee 10.1.1.3 oo ah eg laba interface buu leeyahay. Router ID-ga muxuu kaa hoose u qaatay? Kaa hoose sababta u qaatay waa inuu ka IP address weyn yahay. Taasi waa muhiim, cashir muhiim halka ku jira. Haddii loopback uu jiro, loopbacka markasta qaadanaya. Haddii aanu jirin, keebaa qaadanaya? Waxaa qaadanaya labada interface haddii laba IP address ku jiraan ka weyn. Marka tan maadaama tan halkaa lagama dhigaya, waxaa la odhanayaa waa 172, waayo kaas IP address weyn. Waxaan u malaynayaa intaynaad la fahansantay. Show IP OSPF neighbor waa in lagu soo daraa DR, wakaas 10.1.1.5. Marka kuwan kale ma arki karaan haddaba. Show IP route OSPF waa ping garayn karnaa, ping 10.1.1.5 exactly waa la ping garayn karaa. Kan kale haddaan tagno, waa ping garayn karnaa, ping 10.1.1.5. Marka waxaa muhiima dot 15 ba yidhi. Dot five. Marka wakaasuu ping garayn karaa. Marka haddii wax kuu shaqayn waayaan mar dhow shaqada ama labkaba, debug isticmaal, debug IP OSPF hello. Marka ogow bal adjacency haddii aan la sameynin, debug isticmaal, debug IP OSPF events. Waxyaalo badan baad ku ogaanaysaa. Marka shaqadaada way ku save garaynaysaa in waqti badan kaa qaadan lahayd.